Waxaannu nahay kuwo qarsoon, ma nihin kuwo dembi dhaafa, waxna ma ilowno. Adiga, ha adiga, filo weerarkeenna goorta ay rabtaba ha noqotee.
Waa halkudhigga kooxda ugu caansan uguna khatarta badan shabakadaha sida sharci darrada ah wax ku jabsada ee loo yaqaano hackers-ka. Waa shabakad isku xiran, adag tahayna inay si sahlan u fahmaan dadka caadiga ah. Kooxdan oo inta badan ay garanayaan dowladaha iyo dadyowga dabaqadaha sare ee dunidu, waxay ku caanbaxday jabsiga iyo u dhicidda xogaha dowladaha, hay-adaha caalamiga ah iyo dadka dabaqadaha sare ah. Afgashiga ay wejiga ku xirtaanna wuxuu noqday kan ugu caansan, yariyo weynna ay garanayaan.
A hacking group going by the name of Anonymous have spawned a series of violent protests all over the world. These conflicts have no clear leader, motive, or agenda. We know nothing.
Waxaynu u jeednaa shabakadda Anonymous. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaynu ku lafaguri doonnaa shabakaddan qarsoodida ah, sida ay ku bilaabantay iyo cidda ay bartilmaameedsataba.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo waa Bari Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta.
People should not be afraid of their governments. Governments should be afraid of their people.
Shabakaddan lagu magacaabo Anonymous ayaa si weyn u soo shaacbaxday markeedii ugu horraysay sannadkii 2004-tii, kadib markii sawirka maaskaraha ay caanka ku yihiin lagu soo bandhigay mareegta 4chan, oo ah website lagu soo bandhigo boorarka iyo sawiraanta kala duwan, dadyaga reer galbeedkuna ay aad u adeegsadaan. Anonymous tan iyo xilligii ay soo shaacbaxday waxay samaysay jabsiyo aad u badan oo inta badanna noqday kuwo saameeyey malaayiin dadyow ah, waxaana ka mid ah weerarada jabsi ee ay kooxdan sameeyeen. Sannaddii 2008-dii, shabakadda Anonymous waxay duulaan ay ku magacowday Project Chanology oo la xidhiira dhicitaanka xogaha iyo macluumaadka ku qaaday kiniisadda Scientology, oo ah kiniisad saldhig u ah kooxdiimeed aaminsan diin khiyaaliya oo iyagu ay samaysteen. Kooxdan ayaa ka madax bannaan masiixiyada, waxayna aaminsan yihiin in dunida iyo dadka ku noolba ay goordhow dabar go'i doonaan, samaysmi doontana duni cusub oo ay ku nool yihiin oo keliya dadka haysta diinta Scientology. Kooxdan aaminsan khuraafaadka waxaa taabacsan dadyow badan oo caan ka ah dunida, balse aysan dad badani wax xog ah ka hayn. Dadkaasi qaarkood waa jilayaal caan ah oo ka tirsan shirkadda Hollywood ee samaysa aflaamta Maraykanka ah, waxaana ka mid ah jilayaashaasi Tom Cruise, John Travolta iyo dadyow kale oo badan. Bartamihii sannaddii 2008-dii, kooxdiimeedkan ayaa gudaha dalka Maraykanka ka bilowday dhaqamo foolxun oo ay ugu horayso marin habaabinta iyo faraxumaynta carruurta. Balse maadaama kooxdan ay dowladdii Maraykanka ugu jireen dad iyada taabaxsan, indhaha ayay dowladdii ka laabatay falalka ay kooxdan ku kacaysay. Taasina waxay sababtay in ay arrinta soo farageliso Anonymous. Anonymous waxay jabsatay seerfarrada iyo dhammaan kombiyuutarradii ay xogta ugu kaydsanaayeen kooxdan, waxayna kala baxday macluumaad fara badan, balse ma aysan faafin marka laga reebo hal muuqaal oo keliya. Wuxuuna ahaa muuqaalkaasi muuqaal uu Tom Cruise kooxdan ku sheegay wax markaad dhegaysato aad u malaynayso in ninkan wax caqli ah haba yaraatee uusan ku jirin. Wuxuu jilaagan muuqaalkaasi ku leeyahay: "Waan aaminsanahay Scientology iyo awooddeedaba, waxayna ii damaanad qaadeen inay nolol cusub ii abuuri doonaan kadib dabargo'a dunida. Ku soo dhowaada awooddan cusub." Muuqaalkaasi ayaa baraha bulshada qabsaday, fadeexadna ku noqday kooxda haysata diintan. Kadibna waxay mar kale Anonymous faafiyeen badanaa xogtii kale ee ay ka jabsadeen kiniisaddan. Sannadkii 2015-kii, Anonymous ayaa u dhacday xogta gaarka ah ee kooxda lagu magacaabo Ku Klux Klan, oo loo soo gaabiyo KKK, ayaa caan ka ah dalka Maraykanka, waxayna aaminsan yihiin saraynta caddaanka, waana koox cunsuriyiin ah oo aaminsan inaysan nolol u sugnaan dadka madowga ah ee ku nool Maraykanka. Anonymous ayaa horaantii bishii Nofembar ee 2015-kii soo bandhigtay akoonnada 1000 xubnood oo ka tirsanaa kooxdan cunsuriyiinta ah iyo in ka badan dhowr boqol oo siro qorsheedyo ah. Soo ifbaxa sirahaasi kadibna waxaa 5-tii ilaa iyo 6-dii isla bishaasi Maraykanka isqabsaday rabshado ka dhashay mudaharaadyo looga soo horjeedo Kooxdan cunsuriyiinta ah ama lagu magacaabo KKK. Sidoo kale waxaa ku jiray xubnaha ka tirsanaa kooxdan ee bannaanka la keenay farshaxamayste caan ka ahaa Maraykanka oo lagu magacaabi jiray Ben Garrison. Markii la ogaaday inuu ka tirsan yahay kooxdan, waxaa hoos u dhacday mihnadiisii, wuxuuna waayey cid ka iibsata sawir gacmeedyadiisii iyo sidoo kale macrad u soo bandhigaba. 8-dii bishii Disembar sannadkii 2010-kii, Anonymous waxay duulaan ku qaaday xarunta ugu weyn shirkadda PayPal ee fadhigeedu yahay San Jose, California. Duulaanno kala duwan oo saacado soconayay ayaa lagu qaaday PayPal 8-dii iyo 9-kii Disembar ee isla sannadkaasi, waxayna sababeen duulaannadan howlgab ku yimid adeegyada shirkadda ee Visa Card iyo Mastercard. Cilladda ku timid adeegyada PayPal awgeed waxaa arrinta soo farageliyey FBI-da Maraykanka, waxaana duulaankaasi loo soo qabqabtay ilaa iyo 14 qof oo looga shakiyey ku lug lahaanshiyaha arrintan. Bishii afraad sannadkii 2012-kii, Anonymous ayaa jabsatay 485 website oo ay leedahay dowladda Shiinuhu. Qaar intaasi ka badanna waxaa lagu beeray fayras. Dhacdadaasi kadib waxay Anonymous arrintaasi ku sifeeyeen inay argoosi u tahay dad mudaharaadayey oo dowladda Shiinuhu ay si arxandarro ah ula dhaqantay, iyaga oo dadkaasi mudaharaadaya dhiirigelinayana waxay yidhaahdeen:
U dagaalama dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo xorriyaddiinaba.
Bishii Nofembar sannadkii 2012-kiina, Anonymous iyada oo ka jawaabaysa howlgal militariga gumaystaha Israa'iil ay ka fuliyeen marinka Gaza, Anonymous waxay la wareegtay boqolaal website oo laga leeyahay gumaystaha Israa'iil. Bishii afraad 2013-kiina, Anonymous waxay mar kale gumaystaha Israa'iil ugu hanjabtay duulaan kale oo dhanka internetka ah si ay uga argoosato arxandarradii ay ka geysatay Gaza. 24-kii Nofembar 2014-kiina, Anonymous ayaa xirtay dhammaan mareegaha internetka ee magaalada Cleveland kadib markii inan la yidhaahdo Tamir Rice, oo ahaa wiil 12 jir ah oo sitay qori ay ciyaalku ku ciyaaraan, uu toogtay askari bilays ah oo ku sugnaa beerta Cleveland. Sidoo kale waxaa xusid mudan in shabakaddan lagu magacaabo Anonymous muddo 15 sano ah oo ay jiraan ay jabsashada iyo duulaannada ay qaadayeen ay saamaysay in ka badan 1 bilyan oo akoon oo laga kala leeyahay dalal kala duwan, ayna leeyihiin dowlado, hay-ado madax bannaan iyo shakhsiyaad dunida caanka ah. Muddadaasi ay jirtay shabakaddan waxay duulaanno dhanka internetka ah ku qaadeen dowlado badan sida dalalka Maraykanka, UK, gumaystaha Israa'iil, Shiinaha, Taiwan, Faransiiska iyo kuwo kaloo badan. Sidoo kale waxaa ka mid ah shakhsiyaadka caanka ah ee ay shabakaddan duulaan ku qaaday Michael Jackson, Paul Walker, Chris Cornell, Donald Trump, Bill Gates, Elon Musk, qoyska boqortooyada Ingiriiska iyo dadyow kale oo malaayiin kor u dhaafaya. Waxaa sidoo kale dhif iyo naadir ah inaad aragto warbaahin ama mareeg maanta caan ah oo ka badbaaday shabakaddan khatarta badan, waxaana ka mid ah warbaahinta iyo mareegaha ay waxyeeleeyeen BBC-da, Reddit, New York Times, Bloomberg iyo kuwo kale oo tirabeel ah, kana mida warbaahinta waqti xaadirkan dunida ugu caansan. Dhanka kale, tan iyo soo shacbaxoodii waxay shabakaddan dhinacooda wajahayeen xarig iyo duulaano iyaga ka dhan ah oo uga imaanayay dowladaha dunida. Lagana soo bilaabo ilaa iyo 2009-kii, kumanaan dad ah ayaa loo xiray inay ku lug lahaayeen duulaannada internetka ee qarsoon, waxaana dadkaasi lagu xiray dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, UK, Australia, Netherland, Spain iyo dalka Turkiga. Sidoo kale xarigga ka dhanka ah dadka ka tirsan shabakaddan Anonymous way ka dhiidhiyaan, waxayna ku tilmaamaan shakhsiyaadkan inay yihiin xaqudirir, waxayna qaadaan duulaano ay ugu argudayaan. 13-kii bishii lixaad sannadkii 2011-kii, booliiska Turkiga ayaa xiray 32 qof oo la sheegay inay gacan ku lahaayeen duulaanno lagu qaaday mareegaha dowladda dalkaasi. Xubno ka tirsan shabakadda Anonymous ayaa lagu qabtay magaalooyin kala duwan oo Turkiga ah oo ay ku jiraan magaalooyinka Istanbul iyo magaalada Ankara. Anonymous waa koox jabsadayaal ah oo isku xiran, aysanna isku keenin diin gaar ah iyo sidoo kale qowmiyad gaar ah.
Balse waxay ka soo kala jeedaan diimo kala duwan, waxayna ku kala sugan yihiin dhammaan daafaha adduunka oo dhan. Ma jiro cid garanaysa tiradooda rasmiga ah, sidoo kale ma jirto cid garanaysa meelaha ay kala joogaan. Iyaga laftigooduna isma yaqaanaan, sidoo kalena ma jiro xiriir gaar ah oo ka dhexeeya. Intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.